Halkaasna ay tahay waddanka Cameroon. So maybe taayiradan hadda halkaa u dabamarto waa inaad immigration waxyaabaha ka kala garaysaa. Bonjour. Qoladooda halkaa fadhiyaan. Yaa salaam, webigaas arkaysan, saaxiib yaal, dadka halkaa ka muuqdo waxa weeyaan waa waddanka Cameroon. So waxaa lagu gudbi karaa doona lagu gudbi karaa, laakiin haddii adventure tahay waan soo baaraynaa, internetkan ka soo baarayaa, waxaan soo ogaanayaa bal wadooyinka halkaas sidee yihiin, adventure ma yihiin, waxyaaba badan oo xiise leh ma noqon doonaan. Deetana webigan ayaynu ka tallaabeynaa ilaahay Cameroon.
No, then on the left side it's easier.
Kaalinta shidaalka waa tanaa, saaxiib, kana kaalin shidaal ah. Super, super, super. You have a super petrol, petrol. 1 liter is how much? Eh? Mille franc, mille franc, 1 liter, milliliter, mille franc.
Un litre comme ça, c'est 1000 francs.
Yeah, mille franc, mille franc. Waxaan ka fikirayaa Cameroon kaymaheedana ma noocan ay noqon doonaan. Everyday waa inaa wax ka fikirtaa waaye. Okay, Ouesso, xadka waddanka Cameroon iyo waddanka Congo waxay inoo jirtaa 80 kilomitr. Bismillahi. So waa habeen, saaxiibayaal, waa xilli habeen ah. Waqtigan oo kale weligay ma safrin. Muuqaalkan waa continuation muuqaalkan muuqaalka horreeya, saaxiibayaal, waxaad ku daawateen safarkeen intuu u dhexeeyey magaalada Oyo ilaa iyo dee aan ka soo gaarnay malaha kaymahan waddanka dee Congo Rainforest, oo muuqaalka u dambeeya aan ku gabagabeynay. Kamerooyinkayga iga dambeeyeen, marka I had to charge bateriyadii inaan iska bedelo, deetana muuqaalkii xigay inaan halkan ka soo bilaabo oo episodekan cusub. Ouesso waxay noo jirtaa 73 kilomitir. Waa waqti habeena, saaxiib yaal. I really don't like meelahan oo kale, ma garanaysaa, inaan ku go'do samo. Waxaad arkaysaa un keliya African villages, xaafado iska reer miyi ah. I don't know wallahi, keymaha waxay ka qabtaan ma aqaan. Maxaa laga qaban karayaa meeshaan? Malaha beero malahan, plantation, beero waaweyn lagama samaysan karayo, lagama samaysan karayo. Dadka maxay ku nool yihiin? Dadyo badan waxaan arkayaa, ma garanaysaa, hadba meel xoogaa markaa socoto reer baa degan oo buushashkoodii waxbaa ugu dhisan. You see now, waka waka waa African village. So dad saan u degan yaa marmar qaar arkaysaa. Sawirkan ka faa'iidaystaba hadda meelahan inta maaragta waxaan settlementida yararka ay jiraan. Jaakadayda horta aan isku jiido horta. Waad maqlaysaan oo male. The only thing aad maqlaysa meeshan insects le waay. Iga tag. Jaakada waxaan iskaga saaray maanta kuleel baa jiray. Okay, kuleel baa jiray maanta. So kuleelka tirada badan aan maaragtay aan iskaga dhigay.
I think I'm okay now. Okay, bismillah. Hey, hey, hey. Shit, shit. Waa full light, dim light, full light. So full light kaasoo ku soconaya. Ma sito waxa la yidhaahda auxiliary lights, macnaha additional lights ah, iftiin, ma garanaysaa, oo lagu kordhiyey misana maaragtay aan ugu soo talagalay dee aniga aan kuso wixii aan kusoo adigu iftiinkan hadda waa wixii mootada ay la timaado weeyaan. Aniga kuma soo darsan, sababtuna waxay ahayd dee waxaan ogaa weligeyba habeen inaan socon doonin. Marmar dee ma garanaysaa inay kugu qabato, haddana kugu qabatay hadda caawo kala, caawo kala, caawo kala. Haa, muuqaalka horreey markaan Oyo ka soo baxaynay, malaha dhexyahan aan doonay inaan dego 200 iyo dhowr kilomitir cover garee Faisal and call it a day. Laakiinse haddana boring ay la noqotay oo waxaa weeyaan waa tuulooyin yaryar, mid si fiican aad u degi karto oo aad si fiican ugu nasan karayso ma lahan. Inta badanna waa bilaa internet. Marka waxaan is dhahay, let me cover this 400 something, 400 iyo dhowrka kilomitir raacsanba, ma aqaan ma 30 ama 40 ama 20, runtii garan maayo. Waxaan dhahay waan dhammaystirayaa. Marka ilaa halkan ay naga soo riday. Bismillaahi, 50, 52 kilometers saaxib yaal, 52 more kilometers, 43 kilometer ayaa inooga hartay. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. 20 more kilometers saaxiib yaal. Halkana boolisa taagan. Bonjour. Merci. 10 more kilometers saaxiib yaal, 10 kilometer baa inooga hartay. 4.5 kilometers saaxiib yaal. Finally 400 iyo dhowr iyo toban kilometer, 10 miya ma 20 ama 30, runtii ma aqaan. All I know is I covered a lot of distance today, 400 plus.
Alright saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan si nabadgelyo aan ku imaaday xalay saaxiibyaal magaalada Ouesso. Waxaan soo degay hodheelkan aad arkaysaan, maasha Allah, waa hodheel iska fiican. Magaaladan Ouesso saaxiibyaal waxay ku taallaa xadka waddanka Cameroon iyo waddankan Congo. Waxaan doonayaa mapska inaan tusiyo. Let me show you the maps iyo goobaan ku sugannahay. Alright saaxiibyaal, waxaynu ku sugannahay halkan. Look at this, eh? Ouesso waatana. So basically Cameroon, Congo, halkan aan ku sugannahay. Laakiinse waxaa jirtaa u malayn maayo inaan xadkan inaan ka geli doono Cameroon, sababtoo ma hubo dhinaca Cameroon wadooyin fiican inay jiraan iyo hataa magaranaysa in facility, magaranaysa dee Cameroon dowladeeda authority inay joogto oo macnaha immigration iyo waxyaabahaas ma aqaano runtii. So probably waxaynu ku laaban doonaa wadadan like 25 kilometer, deetana wadadeena waan qaadi doonaa. Magaalo waxaa jirta la yiraahda Ntamo halkan ku taalo, inaan halkan ka geli doonaan u malaya. So and then from there to Yaounde, meelahaasaan qabanayno oo caasimadda waddanka ah. So hadda basically halkan aan ku sugannahay. Marka magaaladan saaxiibayaal waxaa inooga xiran viisaha waddanka Cameroon oo inoo projectiga inooga xigo. Waxyaabaha faniga aan ku arkay wadamadan qaaradda Afrika saaxiibayaal waxaa weeyaan magaaladan hadda iminka borderkay ku taallaa waddanka Cameroon. Magaaladan waxay ku leeyihiin tusaale ahaan oo kale safaarad bay halkan ku leeyihiin. Waxaan kusoo aragnay Namibia, waxaynu kusoo aragnay Angola, waxaynu ku aragnay almost DRC tusaale ahaan oo kale. Waxay safaarad ay ku leeyihiin magaalooyinka waqooyiga ah ee waddanka, ma garanaysaa. Tusaale ahaan hadda oo kale midan caasimadii ma aha oo waxaad arkaysaa wadamadan inta badan, macnaha dulucda hadalkayga wuxuu yahay safaaradda keliya kuma taalo caasimadda, oo waxaad arkaysaa magaalooyinka u dhow, xadadka u dhow ayay safaaradooyinka ku yaalaan inta badan. East Africa waxyaaba noocaas oo kale kumaan arag, iyo of course iyo Southern Africaba. Marka tusaale ahaan waxa weeyaan Tusaalehaan Mandheera oo kale aan soo qaadano, waa safaaradda Kenya oo ku taalo magaalada Beled Xaawo, oo tusaale ahaan dadka bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan oo kale haddii Kenya wax uga baahan yihiin, safaaraddaasay tegayaan, waxbay kasoo qaadanayaan. Tusaale ahaan waa safaaradda Soomaaliya oo ku taalo xageen dhahnaa, magaalada Lamu oo kale. Lamu iyo way isku dhow yihiin dee, ma garanaysaa, iyo Raas Kamboni waa isku dhow yihiin, oo dadka Kenyaanka u socdaan Soomaaliya u socdaan ay ka qaadanayaan viisahooda, ay ka qaadanayaan magaalada Lamu. Marka waxaan arki jirnay maa inta badan waxaan ku arkayaa inta badan wadamada Central Africa. Marka mid waxaa jiro oo Cameroonian ah oo u shaqeeyo malaha safaaradaas u shaqeeya, contactiisa haysta, fiisaha wadanka Cameroon ayaa maaragtay magaaladan inooga xiran. Laakiin se hadda waxaan doonaynaa, saaxiibayaal, inaanu baxno magaaladan Ouesso, aan soo yara aragno iyo inaanu qabanno xadka borderka. Maanta border ay halkan leeyihiin, webi baa jiro, soo goobtaas aynu qabanaynaa, muuqaalkeena ku darsano, a little bit of adventure weeyaan. Laakiin marka inta ka horeyso magaaladan si dhex maraynaa, waxaynu qabanaynaa maqaaxi. Qada miya, quraac miya, ma aqaan, waan soo qadaynayna, ina keena.
I'll be back. Marka wakaasa magaaladan waa iska magaalo yar, Ouesso baa la yidhaahdaa. Waa magaalada ugu weyn aan u malaya waqooyiga waddankan aynu ku sugnaan doono. Waa magaalada ugu weyn basically. Midan magaalo kale oo ka weyn oo midan, saaxiib aan ku sugnaanayno ma jirto. Waa ka dhamaanaynaa Congo Brazzaville. Waxay aan hadda wixii ka dambeeya howlo waxay noqonayaan tan iyo Cameroon iyo Nigeria iyo waan soo soconay runtii, soo ma aha? Hadiiba mar Cameroon aan magaranaysaa wax yar inoo jirto iyo Nigeriaba, West Africa. So Nigeria waxaa laga galaa West Africa, waxaa laga galaa Nigeria. Cameroon waxay noqonaysaa waddanka ugu dambeeya Central Africa aan ku sugnaanayno. Aad iyo aad Cameroon waxaa weeye waa Central Africa, I think, yeah, wow, waa Central Africa ha. Marka Nigeria yaa waxaa ka bilaabanaya waxaa la yidhaahda galbeedka Africa. Waxay noqotay inaan distance dheer soo socdo si keliya aan halkan ooga cunteeyo. Maqaaxidan waa maqaaxida keliya genuine la noqotay, saaxiib yaal. Africa run ahaantii cunooyinka dhibaato badanaa lagu qabaa. Adoo East Africa ka imaada, wadamada haddaad timaado, you'll have a hard time cunto fiican oo magaranaysaa aad ku qanacdina hesho. Bush meat baa laska cunaa meeshaan niyo maanta.
Bonjour. Okay, qada miya, quraac miya, kaale adle garo. Basta saldaatan dalbaday, saaxiib yaal. Wadamadan Faransiiska u gumaystay, especially hadda waddanka markaan soo galnay, haddaa wax dalbato waxaa lagu soo raacinaya rooti. Marka waa qasab. Meeshan waxaa la yidhi dhaqanka waa dhaqanka Faransiiska uu ka tagay. Waxbaad dalbanaysaa, qasab rooti baa lagu soo raacinayaa. C'est bon.
Saaxiib yaal, ma ogtiin horta sibaan ugu malayn jiray, you know there's a sibaan ugu malayn jiray this part of Africa, Kongadan hadda iminkaan ku sugannahay dhinacan iyo waddanka Cameroon. Markaan soo baxayay safaradeeda waxaan ku fikiraya dee dhiiqada iyo rainka, biyaha tiraha badan iyo roobabka tiraha badan iyo waxyaabahaas oo dhan, magaranaysa, aan la kulmi karay. Malaha, saaxib yaal, waddanka Congo hadda aan ku sugannahay waa waddanka ugu webiyada badnaa ee aan aragno. Umalayn maayo waddankan waddanka webiyo badan inaan hadda ka horna arkay. War everywhere, everywhere webi la jiraa un. Waddankan, saaxiib yaal, waxaan kaloo ku arkay infrastructureka waa dhisan yahay wallaahi. Waddankan Waddooyinka waxaa markii la yidhaahdo waa u fadhidaa. Sibaan saaxib yaal ugu fikiri jiray, ma garanaysaan, roobabka halkan lagu qabsan doono iyo dhiiqada tiraha badan ee maarata aan la kulmi doono iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddana waxaas iyo wax u dhowtoona ma arkeyno. Soo waa yaabanahay. Still waxaan arkaynaa meelo qaar oo dhul qaar oo qallalanba ah. So waxaynu qabanaynaa meesha borderka, doomaal raacay oo dhinaca Cameroona loo gudbaa, laakiin anaga visa ma sidano, waa iska soo fiirinaynaa uun. Mana hubo runaantii inuu ahaan doono borderkan ku gudbi doono iyo in kale, ma aqaan. 260 meters. Just wanna go and see this bridge aan iraahda meeshan webigan. Talo ilaa halkan ma sii socon karaynaa? Waxaan ka yaabay immigration iyo kuwa customka waxa inay ugu dhigaanba. Ah, sax. So xaafadahan waa xaafadaha ugu dambeeyaan ee waddanka Congo Brazzaville.
Your destination is on the right.
Halkaasna ay tahay waddanka Cameroon. So maybe taayiradan hadda halkaa u dabamarto waa inaad immigration waxyaabaha ka kala garaysaa. Bonjour. Qoladooda halkaa fadhiyaan. Yaa salaam, webigaas arkaysan, saaxiib yaal, dadka halkaa ka muuqdo waxa weeyaan waa waddanka Cameroon. So waxaa lagu gudbi karaa doona lagu gudbi karaa, laakiin haddii adventure tahay waan soo baaraynaa, internetkan ka soo baarayaa, waxaan soo ogaanayaa bal wadooyinka halkaas sidee yihiin, adventure ma yihiin, waxyaabo badan oo xiise leh ma noqon doonaan. Deetana webigan ayaynu ka tallaabeynaa ilaa Cameroon. Laakiinse marka hore saan idiin sheega, waa inaan visa ka soo qaadanaa magaaladan haddaan ku sugannahay ee Ouesso. So maalin dhow waxa weeyaan "Welcome to Cameroon" ayaan dhihi doonaa, insha Allah. It's quite interesting, bro. Where we came from far, right? Indeed, we came from far. So borderkan wuxuu ka mid yahay borderada ugu musuq maasuqa badan.
Intaan lagu dhegin misena authority imaan, boolis waxay noqdaanba, waa inaan ka yaacnaa. I hate, ma garanaysaa, aad iyo aad review ma fiicneen borderkan. Way iskaga qabsanayaan, waxay ku leeyihiin waxaa u baahan nahay 10,000 oo CFA ah. 10,000 waa $17 weeyaan. Marka shaqadaas Afrika weeye, ma garanaysaa. Actually qof baa wuxuu dhahay the most corrupt Congolese border aan arko waaye. So waa iska dhaafeynaa. Marka saaxib yaal, wakaasa. I think you have seen a little bit of Cameroon already. Borderka maanta waa soo aragnay. Waxay noo haray markaa inaan viisooyinka waxyaabaha soo qaadano, deetana oo nas project oo ah waddanka Cameroon, insha Allah howlaheed inaanu galno. Waxaan doonayaa inaan idin sheego, galabta waxaan la ballansanahay midka oo immigration ku shaqeeya waddankan, waa Cameroon, oo visa iyo howlaha ii farsameyn doono. Marka probably that's it. Saaxib yaal, waxaa igu wacay midka safaaradda ka shaqaynayay ee contactigiisa haystay. Viisahana waa diyaar. Magaalada waxaan joogaa waan u maleeyaa xalay haddii lagu daro 4 habeen exactly, 4 habeen waan joogaa hadda iminka. Waan ku yara daahay, sababtuna waxa weeyaan viisahan clearance intaan ka helayno ayaan sugayay. So safaaraddan qabanaynaa. Let's go get our passport back. Merci. Okay. Saaxiibyaal, waxaynu soo qaadanay baasaboorkeenna iyo viisaha waddanka Cameroon. Waxaana la soo siiyey, ma garanaysaan, 3 bilood oo viisa. Well, the consul has been a nice guy, wallahi, masha Allah.
3 bilood dhan Cameroon ku qaado. Sababta waxaan ku fikirayaa Cameroon ilaa waqooyi inaan qaban doonaan u malay oo Nigeria aan ka soo geli doono tan iyo waqooyiga, ma garanaysaan, ayaan u malayaa, saaxib yaal. I'm looking forward to seeing a little bit of Cameroon. Horta waddamadan, saaxib yaal, wax Soomaali la waddamadan ka heli mayso inta badan Central Africa. Waddanka keliya aad ka helayso Soomaali Central Africa waxaan u maleeyaa waa Koongada weyn. Koongadan saan sheegno waxa weeyaan qofka Soomaaliga waa aniga keligay, anigoo Faysal ah. Cameroon laftigeeda Soomaali kuma hubo, ma hubo, malayn maa inay joogaan. Marka Soomaali waxaan u malay inaan Nigeria ugu tegi doono aan u maleeyaa. Bal Soomaali la socota safaradan, saaxib yaal, noo soo sheega bal, noo soo sheega bal haddii meelaha tolka hadday joogaan salaanta aan gaarsiina. Anyway, saaxib yaal, waxaanu soo helnay viisahaas oo muddo 3 bilood ah Cameroon. Markii hore qorsheygu wuxuu ahaa waddankan haddaan ku jirno, Congo Brazzaville iyo Cameroon, saaxib yaal, inaan isku labaan labada waddan oo isku jiraanba inaan ku qaadano wax ka yar hal bil ayuu qorsheyga ahaa, oo magaraysa 20 maalin each country, 10 maalin Congo Brazzaville, 10 maalin ah Cameroon, 10 maalin inaan ku qaadano, deetana Nigeria hal bil aan ku qaadano. Qorsheena sidaas uu ahaa, laakiin hadda waddankan almost waxaaba ku qaadanayba 3 isbuuc. Way ka badan tahay umalay 3 isbuuc, inkastoo waqtiga ugu badan aan ku luminay electionka waddanka intuu ka socday, aanse sugaynay, alaabaheenna naga lumeen magaalada Brazzaville, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Adig usbuuc baa halkaa yaan ku gubay ilaa dee haddana imaatinka ilaa halkan. Marka saasaa dhacday. Marka Cameroonna dee hadda qorsheygu wuxuu ahaa markaanu ka galno adigu border hadda inoo jiro ilaa iyo 300 kilomitir inoo jiraan u maleeyaa, ma hubo, waan u maleeyaa taamaa la yidhahdaa. Kaas markaanu qabanno yaa waxaan islahaa deetana Yaounde oo caasimadda, Douala oo ah magaalada labaad ee waddanka ugu weyn, ma garanaysaa, inaan qaadano, deetana waddanka sidaas aan ooga baxnaba wax yar, waqti yar aan ku qaadano. Laakiin se 3 isbuuc, 3 bilood aa nala soo siiyey. Marka waxaan u malay hadda ilaa waqooyiga inaan u socon doonno, aanu aadi doonno dhinaca iyo Nigeria, dhinaca waqooyiga aan ka soo geli doonno siday ila tahay. Waa haddaanu ka helno drone, haddaanu ka iibsanno magaalada caasimadda waddanka Cameroon, Yaounde, haddaanu drone ka helno weeyaan oo aan ka iibsanno, markaas waan samayn karaynaa. Drontii xogaheedaan raadiyey, waxaa lagu dhahay, "Faysalow, drone waxaad ka heli kartaa Nigeria." Marka safaradeenana bilaa drone waa ma socon karayno. So halkan aan ka iibsanayaa dukaankan. Waxaa iskale niman u dhasheen waddanka Chad. Waa isku egnahay, waa isku egnahay, caadi baan isku egnahay, waa Soomaali caadi ah. السلام عليكم أخي، كيف حال؟ حاله طيب أخي. بام بام باكستاني، باكستاني، لاهور or Lahore or Karachi؟
Lahore.
Lahore, Karachi. السلام عليكم.
وعليكم السلام. Kenya.
الصومال.
Somalia.
صومالي، صومالي.
Déjà parti Pakistan.
ها؟
Déjà parti Pakistan.
ها؟
Abhi English.
You go to Pakistan now?
No.
Okay, have a nice day.
Thank you. Saaxib yaal, marka waxaan samaynaynaa ma huwa dee halka aan ka soo geli doono waddanka Nigeria markaan Cameroon ka baxno. Waxyaabahaas oo dhan muuqaaladeena xiga, insha Allah, adventureradeen ayaan ku ogaanaynaa. Laakiinse we got the visa and we are allowed now to enter into the Republic of Cameroon, insha Allah. Marka muuqaalkayga maanta halkan kusoo gabagabaynayaa, saaxib yaal. Muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkana dugsa gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii visa ugu martay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay macsalaama, see you in the next episode. Make sure, saaxib yaal, muuqaaladina u share garaysaan asxaabtiina kale ee Soomaaliyeed, waxay ma garanaysaa, guryahooda ku caajisan. Let them see Africa.
Iyo fikirkii qaldanaa aanu ka haysana malaha siduu isku bedelo.